Jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa qof xanuunsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaan ahay qof xanuunsan oo maalinkii marna waan miyir daboolmaa, marna waan fiicanahay. Ee soonka ma iska dayn karaa oo fidye ma bixin karaa, mise waa igu waajib inaan soomo? Hadduuse igu waajibay, ma iga gudmayaa Ramadaankii?
Suuxdinta maalin dhaweyd maan soo sharaxnay. Hadday maalinkoo dhan uu ruuxu suuxsan yahay oo uusan marna miyirsanin, maalinkaasi uma xisaabsanaa. Laakiin hadduu soonkii usoo guntamo, soo niyooday, maalinkii marna suuxayo marna soo miyirsanayo, soonkiisu waa sax. Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal, Xanaabiladii, Shaaficiyada iyo aimo kaleba sidaasay qabaan. Marka soonku waa sax. Haddii uu marka waxa weeye uu xamili karo oo wadi karo oo sidaa ku wadi karo oo ku soomi karana, waa inuu soomo. Maalinkii sidaasi isagoo dhan u wada suuxsanaadana oo sidaa kaga tagana, dib ha ka soo qalleeyo. Haddii uu soonkaa uu hayo uun suuxdin, waxoogaa intuu yaro suuxo maalinka saacado soo kacayo, laakiin soonkiisi uu wadan karanayana, soonkiisa ha wato oo yuusan jabinin. Wax marka fidye uu hadda ugu wareego ma jiro. Fidye waxaa iska leh ruux xanuun hayo, xanuunkaasuuna rajo lahayn, xanuunkaana uusan la soomi karin. Intaa waay. Xanuun baa haya, lama soomi karo, ma xamili karo soonka. Marka labaadna xanuunkaasi rajo ma leh, kaasaa waxaa laga bixiyaa fidye, laga bixiyaa ama raashiin laga bixiyaa. Laakiin haddaad soomi karto, waa inaad soonto. Haddii soonkii maalmaha qaarkood ay kaa jabaan ood wadi weydo, waa inaad dib ka qallayso. Saas way macana. Nacam.